Baaqii maalmihii ugu dambeysay ka soo baxayay dadweynaha ku kala dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, sida degmada Saylac, Looyacaddo, Aashacaddo iyo deegaano kale oo ka mid ah deegaanadan hoos yimaado. Baaqaasi oo ku aadanaa in gurmad looga fidiyo dhibaatooyinkii ay kaga tegeen roobabkii muddooyinkii ugu dambeysay ka da'ayay degmada Saylac iyo sidoo kale saameynta dhaqaale uu ku yeeshay xanuunka COVID-19, islamarkaasina uu hore u baahiyey TV-ga caalamiga ee Badda Cas TV qaybtiisa gobolka Salal. Baaqaasi ayaa waxaa kasoo jawaabtay hay-adda Islamarkaasina noqotay hay-addii ugu horreysay ee kasoo jawaabtay baaqaasi kasoo baxaya dadweynaha ku kala dhaqan deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac, iyadoona hay-addani sheegtay inay mashruucani ka faa'iideysan doonaan 865 qoys, kuwaasi oo ku kala dhaqan deegaanada sida degmada Saylac, Toqoshi, Lowyacaddo, Aashacaddo, Sheekh Awaare.
Candlelight.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ku sugnaa barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur iyo sidoo kale guddoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac Saaca Dahar Cige, waxaana hadaladoodii ka mid ahayd sida tan.
Waa dixda milixda ee caanka ah ee looga qaadayey milixda geeskan Afrika. Dixdii waxaa qaaday daad, waxaa ku soo jabay dooxa dhammaan ceelashii Toqoshi oo dhan oo ka kooban 30,000 oo ceel u masaxay. Waxaa kaloo qaaday ilaa 20,000 oo kiish oo milix oo dul taallayna uu la tegey. Marka waxaan leenahay, qayladhaan u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay si deg dega iyadna gurmad ugu fidiso, hay-adaha caalamiga, kuwa khayriga, dhammaantood waxaan leenahay war dadka ha loo soo gurmado, hana waxna ha looga qabto. Waxaa maanta nala jooga iyaguna hay-adda Candlelight baa nala joogta oo iyadna gurmad u soo fidisay 145 qof. Waa jawaabtii ay qayladhaantii hore aan diray jawaabteedii bay soo celiyeen iyaguna. Waxaan le aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kolley intaasina waxuunbay ugu filan doontaa. Wixii kale ee la gurmada hay-adaha kalena waxaan leenahay ha ku daydaan hay-adda Candlelight, ha ku daydaan. Wixii iyaguna gurmada hayaan ha si deg dega hawla soo gaarhaan oo dadkan ha soo caawiyaan baan leenahay. Dadkani way dhiban yihiin. Kolley Jamhuuriyadda Somalilandna iyadna baaqi u horreeyay ka soo jawaabtay. Hadda waxaa soo baxay raashinkii oo soo dhow.
Maanta muddo laga joogo 25, 27 cisho goobtaa waa la soo geli kari lahaa, waxaana loo soo geli kari lahaa biyihii soo gala awgeed. Runtii gobolkan laba wax soo saar buu lahaa, waa khayraadka badda iyo khayraadka milixda. Maanta kii baddana waxaa saameeyey coronaviruska, kanna waxaa saameeyey daadkii iyo nimcadii Ilaahay keenay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, waana nimcadii Ilaahay, ka eed sheegan mayno, laakiin waxaynu doonaynaa in sidee wax looga qabtaa. Marka koowaad waxaan halkan baaq uga dirayaa hay-adaha khayraadka ama wax soo saarka kala shaqeeya gobolkan iyo gobollada kale dalka inay maanta beeraha ama milixda Toqoshi ee 3000 ee qoys manafacaadsanayeen ay u baahan tahay maanta in laga caawiyo, haddii biyaha laga xidhayo iyo haddii ceelasha lala qodayo. Dadkani waxay ahaayeen dad xoogooga maasha. Dowladda oo aan riboodkii aan u dirnay ilaa imika gacanta ku haysa oo la wadaagaysa cid kastoo kala shaqaysa xaaladaha, iyadna waanu ka sugaynaa. Sida maayirku sheegay, qaranku dee raashinadii ugu horreeyey iyo dee nidaamadii ugu horreeyey way socdaan. Awala Ilaahay baa mahadle. Waxa ay dowladda hoose iyo annagoo iskaashanayna wasiirka gaadiid ka dalbanay cagaf dhiinayna oo lagaga xidho daadka. Taana waxaan rajaynayaa isagoo maayirkuna ballan qaaday iyo golihiisa deegaanka iyo xogayihiisuba inay bixiyaan qarashka ku baxaya cagaftaa muddada ay xidhayso halkaa. Hay-adda Candlelight ee nala socota ee iyadna aanu qorshe ku wada soconno midaysan oo iyadna inay halkan wixii baahiya nagala qaban karayso ay nagala qabato, iyadna waanu mahad celinayaa. Insha Allah bismillahi kariim waxaan rajaynaynaa in baaqayagaas noqon doono mid Ilaahay wax ka soo dhaliyo.
Anigoo ku hadlaya magaca Candlelight, waxaanu isla qorshaynay maamulka gobolka sidii mashruuca mid midhodhala looga dhigi lahaa shan tuulo oo gobolkana, oo Toqoshi iyo Saylac iyo Looyacaddo iyo Caashacaddo iyo Sheekh Awaare. Shantaa magaalo ayaanu isla garanay in laga fuliyo mashruuca. Halkan gaar ahaan dadka guud ee ka faa'iidaysan doona mashruucaasna waa 865 qof.
Waxaan u qaylinay horta wax nagu dhacay bay hayena, wax dee dheeldheela ma hayn. Waxaan rajeynaynaa waxaa iminka lanoo sheegay in aan horta si wanaagsan aan uga soo bixi doono howlqabadkooga. Waxaasina inay ku filnayn meesha 3000 oo qoys ayaa ku noolayd.
3,000 oo qoys dee maanta waa bilaa, qof waliba siiroob soo joogsaday. Marka waxaan doonaynaa siday hay-addaasi baaqa uga soo jawaabtay, hay-adihii kale caalamiga ahaa ee aan ee nagu xidhnaa, ee gobol ahaan nagu xidhnaa, inay iyaguna garabkooga ka qaataan baan doonanaa, insha Allahu tacaala. Hay-addaasna waa mahadsan tahay, maamulka degmada heer gobolna way mahadsan yihiin.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Badda Cas TV, Ceelasha Milixda, tuulada Toqoshi.